Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Waaryaahe, miyaad og tahay ninkii Florentino Perez ahaa in Ronaldo uu ku dhacay habeenadii lasoo dhaafay? Yacni odagu markuu la kulmi lahaa hadda waa shalaynaya. Odagu wuxuu isleeyahay armaad odaguba dib ula soo siixataa oo meeqay Juventus kaga qaateen Ronaldo? 100 milyan soo maahan? Warmaan 200 bixiyaa buu isleeyahay. Perez baa yaabka ay ku noqoto toddobaadka kan markii uu la kulmay Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaana magaalada Madrid dib ugu soo laabtay muddadii uu ka maqnaa kadib. Yacni Ronaldo waa carooday oo isaga baxay Madrid oo wax badan uu la qabsaday, gool badan uu dhaliyay, koob badan uu la qaaday. Markii isagu Perez isku dhaceen, waa kala tageen. Odaygu ayaa toddobaadka kusoo laabtay Madrid isagoo lagu abaalmariyey abaalmarinta Marca Legend oo la siiyo legendiyada waaweyn ee kooxda u qabta. Isagu waxa waala inuu Madrid wax badan u qabtayo, laakiin soo laabashada Cristiano Ronaldo wax badan ayuu falanqeeyay odaga. Waxaa la weydiiyey war kooxda uu xiisay Manchester iyo Real Madrid. Ya Ronaldo oo labada kooxan ognahay inuu soo ciyaaray, intaanu Madrid imaanin Manchester buu soo ciyaaray, kadibna Madrid buu si fiican ugu guuleystay, walow hadda uu joogo Juventus. Odagu dhowr waxyaabood baa laga soo calaamadeeyey imaanshihiis toddobaadkan uun wax badan ka eegi doono magaalada Madrid. Dhowr waxyaabood baa odagu laga soo calaamadeeyey. Waxa uu caddeeyey Manchester iyo Real Madrid kooxda uu xiisay. Waxa uu kale uu Cristiano caddeeyey sida uu ahaa Madrid markuu ka baxayay, iyo weliba taageerayaashii ku qayliyay Cristiano Ronaldo oo maqlaya iyo Florentino Perez oo maqlaya: "War Ronaldo lala soo sixdo, war odaga nala soo sixo, war yaa dib noogu keen odagu, waan u xisnay, war waan wareernay, war yaa Perez-ow, war Perez-ow, odagu noo soo celi." Toddobaadka kanu Masar lama joojiyay gacalisidiisuba waxay yimaadeen Madrid oo waxaan odagu halkaas uu tagay wax kale maanu hayn. Maahan inuu Madrid ku laabtay ama Real Madrid uu ku biraya maaha. Yacni halkaa wuxuu tagay, waxa uu ku guuleystay jaa-isada Marca Legend. Waa warbaahin weyn oo Spain ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn, taa oo bixinaysay jaa-isada caanka ah ee Marca Legend. Waxaa la siiyaa legendiyada kooxahooda wax badan usoo qabtay. Waxaa abaalmarintan xitaa hore ugu guuleystay rag waaweyn oo uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray Maxamed Cali Kalay, Leo Messi baa ku guuleystay, Usain Bolt baa ku guuleystay, Usain Wayano Bolt baa ku guuleystay oo waa ninka orday dheereeya. Cristiano toddobaadka kanu waxa uu ku laabtay magaalada Madrid oo waxay u ahayd toddobaad mataqaanaa yaab u ah. Waa magaaladii isagu xuraystay, magaaladiisii buu tagay oo isagoo u muuqday inuu martiba ka yahay. Laakiin waxaa sii yaab lahayd halka Ronaldo lagu abaalmarinayay oo yaa joogay, ma garanaysaa? Waxaa joogay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Florentino Perez. Perez asagu Ronaldo waa ka shalaynaya. Inkastoo Perez uu mataqaanaa diray Ronaldo uu 100 milyan doorsaday, haddana Perez wuxuu caddeeyey inta ciyaaryahan uu Real Madrid keenay kii ugu khatarta badnaa inuu ahaa Master lama joojiye. Wuxuu leeyahay odayga ninka khatar badan uu Madrid ma keenin buu leeyahay. Waxaan ognahay Real Madrid inuu keenay Zidane, inuu keenay Figo, inuu keenay David Beckham, inuu kale rag kale oo waaweyn oo wada cajiiba. Laakiin wuxuu leeyahay ninkii ugu khatarta badnaa ama saxiixii ugu fiicnaa intaan madaxweyne Real Madrid uu ahaa wuxuu ahaa, uu leeyahay, lama joojiye. Ninkan baa ugu fiicnaa, yiri, intaan dad lasoo siixanayay kan baa ugu khatar badnaa, uu yiri. Yaa maxaa dhacay markii Cristiano Ronaldo la abaalmarinayay? Waxaa hal mar istaagay oo xafladda loogaga wacay Master Cristiano oo waxa yidhi: "Waaryahay Ronaldo, waxaa tahay kabiir weyn oo waxaa tahay legend, Madrid wax badan usoo qabtayo, waar 34 jirkaadanow, waar kaalay," bay yidhahdeen, "abaalmarinta naga guddoon." Markii Cristiano abaalmarinta la siinayay, waxaa xafladda goobjoog ka ahaa Master Florentino Perez oo istaagay si uu Ronaldo ugu hambaliyayo. Ha, Perez waa istaagay, wuxuu u tagay Cristiano, waa dhunkooday, waa dhunkooday, hab ayuu siiyo. Xataa kolba wuxuu yidhi: Adiga waa kuu darsaday yaaqay, lama joojiyo, waa kuu darsaday yaaqay, yaa Ronaldo, waa kuu darsaday yaaqay, caloosha iga horna yaaqay," uu leeyahay Perez, "caloosha iga horna yaaqay, wallahi waa ku yaaqay, lama joojiyo adiga," uu leeyahay, "lama joojiyo adiga, war waa kuu darsanay, gadaashaa waan wareernay, madaxa waa na wada ciroobay, odaynimo nooma dhinna, haddaanba oday nahay oo cira waaba naga sii dhab, cirayaal baan wada noqonayo, waa kuu darsaday," uu leeyahay. Markaasuu Perez intuu xafladdu soo istaagay oo Cristiano abaalmarintiisa haysta, lama joojiyey, intuu labadooda intu isku boodeen bay hab isi siiyeenoo labada dhinkooda ka dhunkooday. Ninka 34 jirka uu ku leeyahay kolba: "Adiga Ronaldo yaaqay, gadaashaa waan wareernay, waan kuu darsanay Cristiano, war waan kuu darsanay, war lama joojiyo, maxaanu samaynaa nin yahow, yaa war waan kuu darsanay," ba kolba ku dhahaya. Yacni wuxuu hab u siiyey oo uu laabta u geliyey Perez isagoo u muuqda Cristiano inuu leeyahay: "War wiilkaygiyow, lama joojiyey, waa kuu darsaday adiga, nin baan kusoo lacag beelnay oo mataqaana 150 milyan kasoo bixin, waa ka iska caluukoobay, yaa 7 kiilo nin kusoo korodhay, war nin Lukakuwabayo 7 kiiloba ku kordhay hiliba baan la soo wareegnay oo isleenahay bal asagu ha buuxiyo booskiisii, adigu waa lagu bogay," ayuu.
Leeyahayo war Ronaldo maa kaa caluukoobaya? Waa ka wiilka dhalinyarada weeyaan, 34 jir weeyaan, hilibka maba is arkaanba. Waa nin shaqa u diyaara, 90-ka bir garaacaya, ciyaartaa dhammaanaysa bir luu garaacaya, ciyaarta intaan la gaarin bir luu garaacaya, tababarku asaga kaaga horeeya. Marka ciyaartooga nin weyn uu yahay oo kale, waxaa macquula in tababarka laga waayo oo mararka qaar uu iska wareego. Ninkan shaqa u diyaar u yahay, tababar lama faraba. Waa kayama jirkiisa hilibaa ku kordhaya. Qolihii caafimaadka markay baarayeen Juventus markuu ku biiray, waxay yidhahdeen: "War ninkan jirkiisa wax hilib kuma yaala," bay yidhahdeen. Maxay tahay? Ninkan wuxuu u dhalin yaryahay sida wiilkii 20 jirka, bay yidhahdeen. War ma kanu meeqaa sano? 34 sano waa 33 waa. Marka war ma meeqaa kanu 33 sano uu jiraa. War ma ninkan 33 sano? Haa. War ninkan waa 20 jir, bay yidhahdeen. Macquul ma ahan. Madaxweyne Juventus waa yaabay. War waxay yidhahdeen ninkan wuxuu u dhalin yar yahay sida wiilasha yaryare ciyaartooga 20 jirada. Marka ninkan hasadkii lasoo gatay wada kiiloobay. Bares wuxuu leeyahay: kanaa midkan caluukaha ah, midkan caloosha weynaaday, midkan cayilay ee buurnaaday ee 7da kiilo ku kordhay, wallahi kan wax ii qabanin buu leeyahay. Waba niyo ka niyo jabay Hazard baa lagu leeyahay. Marka waa ka isaga Cristiano tobaadkiis qabteen oo Bares kolba uu aad ugu xisay master lama joojiyo, kolba ku leeyahay: war Ronaldo waa lagu darsaday, war wiilkagayo waa lagu darsaday oo maxaanu samaynaa dhiyo yaa qaybaad iska soo laabatidba. Laakiin markuu xafladda istaagay Bares ee Ronaldo is dhunko, Ronaldo la dhunkooday, yacni Bares uu dhunkooday Ronaldo, yacni waa wiilkiisii hore. War waa kii ciilka tiraya, ciil tira buu ahaa mogtahay. Ronaldo waa ciil tiriyay Real Madrid. Yaa hadduu xataa keed kugu jiro waa lagaa cabsanaa. Ha odayga nin loo dhawaa kara maaha yaaqay, cid ma waashtee baan iri, see loo hayaa Madrid? Nin markii meel xun loo wato waa la yaqaanaa. Ronaldihii ugu weynaa laga wadaa micnaa. Markaad wareer rabto waxaad ku dareemaysaa mataqaanaa laacibkaaga ugu khatarsan baa lagaa wadayaa. Markaad fiicanta wax ma laga maaro laguma helay, waxba kaa wax iska kaa celin kara maba jirtaba. Markaad khatar tahay wax iska kaa celin kara ma laha, laakiin markii lagu wareerin rabo oo aad wareeri rabto, meelaa lagu soo maraa, Ronaldiya lagaa wadaa. Saas waa. Marka Madrid inay hadda weerarkay maanta ku jirto, meel baa loo soo maray, odagaa laga waday, waa ta ilaa hadday wereersan yihiin. Marka Florentino Perez markuu Ronaldo dhunkoonayay, jamaahiirtii meesha fadhisay ee halka Ronaldo xafladda abaalmarinta lagu abaalmarinaya fadhiyey ayaa hal mar ku wada qeyliyey oo dhahay: "Waar la soo seexo Bareysow, war mar kale la soo seexo Bareysow, war odagu yaaqay dib ula wareeg." Ronaldo dhegiisu ku maqlayay, Baresna dhegiisu ku maqlayay. Oo waxaan isleeyahay Bares amagu markaan go-aankiisa bedelaa uu yidhahdaaba baryaan odagu ma seexan yaa. Kadib habeenkii xafladdu kula kulmay Cristiano, dadkii fadhiyey halka Ronaldo loogu cimaamadayay, dadkii fadhiyey halkii Ronaldo abaalmarinta lagu siinayey, waxay hal mar cod dheer ku qayliyeen oo yidhaahdeen: "War Bareyso, Ronaldo la soo wareeg, war dib ula soo sixiyo, war yaahe dib ula wareeg." Marka Bareys wuxuuba isleeyahay durbaba armaad ba odagu dib ula soo wareegtaa. War ninkan waa shaqaysanaya, ninkan 34 jir waa la iska leeyahay mooyaane, ninkan sida ilmihii u dhalin yaryahay, ninkan nin shaqa u diyaar weeyaan. Ma ninkan baa mataqaanaa shaqa u diyaarayna 90-ka birta garaacaya? War waa ninka ciyaaraha saxibtinimada ciyaaraya dhah yaalay bedelin weeyaan. Ninkan waxaa kibirkiisa ayaa ka dhigay maanta ninkuu yahay. Ferguson wuxuu dhihi jiray: "War wiilkayga leexda ha kibre." Kibirkiisu ayaa maanta Ronaldo ka dhigay siduu maanta yahayo. Haddana waa nin howlkar oo waa nin shaqo badan qabta. Waa ka waa markay Bareys iyo Ronaldo xaflad isku qabteen weeyaan oo Bareys soo istaagay is qabteen. Waa dadka qaylinay maqlaysaan, waa dadka dhahayo Ronaldo dib ula soo wareeg. Marka Bareys waxaa loo sheegay inay tahay inta goori goor tahay Ronaldo la soo wareeg. Walay Juventusna yeelin baan malaynayaa, laakiin 100 bay ku iibsadeen. Haddii 100-ka lagala kor saaro 200, odagu waa niyo waa idin anfacaya. Odagu hadduu kaydka idin fadhiya xataa waa idinka kala cabsan jiray. Libaaxii baa kayd ka fadhiya la dhihi jiray, waa laga kala cabsan jirayba. Marka Cristiano imaanshihiisii Madrid toddobaadka arrimo cajiib ayuu ka hadlay. Waxaa arrinta ugu weyneed ahayd markii isaga iyo Bareys ay isqabteen oo ay isku hambaliyeeyeen. Bareys uu hambaliyey Cristiano. Waxaa Bareys lagu yiri, dadka meesha joogay ku wada qayliyeen: "War la soo siixo Cristiano Ronaldo." Waa dadkii xafladda ka qayb galay. Haddase Cristiano Ronaldo waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Madrid ay tahay koox aanu ilaabi karin weligiiba. Waxaanu sheegay sida dadka Madridiistuhu markii Ronaldo asagu ka baxay ay u niyad jabeen, ay u murugoodeen baan u murugoodu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Keligiin maadaan murugoonin yaa haddaad Madridista tihiin idinku keligiin maad murugoon," buu yidhi. "Markaad nigaga tegaya meesha tanu anuu xataa waa murugoodin, sidee ayaan noqon karay? War waxa seen waxaan ahaa maan aad baan u murugoo leeyahay, aad baan u murugooday, aad baan u tiiraanyooday markaa Madrid ka baxay," maxaa yeelay Madrid waa kooxan waqti dheer usoo joogay buu leeyahay. Mar Ronaldo wuxuu leeyahay: "Idinku keligiin ma murugoon, anugu xataa waan ka murugeysnaa inaan Madrid ka baxo." War yaa odagu daacad buu idin ahaa ee Bareys baa ku kacay mooyaane. Wuxuuna Madrid ku tilmaamay magaalada ugu quruxda badan dunida. Waxaanu Ronaldo caddeeyey inuu rajeynayo Madrid sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto, maadaama ay tahay magaalo uu jecel yahay, in badan caruurtiisana ay halkan ku dhasheen. Marka soo laabashadiisu kolba waxaa laga yaabaa inuu dib Madrid ugu sii ciyaaro, haddana macquul waxaa iska haba inuu magaalka iska dego. Laakiin wuxuu sheegay Cristiano inuu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan in Madrid uu dib ugu soo laabto.
Intaanu Barays xafladda imaan oo yacni aanu soo istaagin, ilmo yaryar oo soo xirtay fanaanadaha kooxiisii hore, fanaanadii wadanka Portugal mid soo xirtay, kii Madrid soo xirtay, mid Juventus soo xirtay, mid Lisbon soo xirtay, mid Manchester soo xirtay. Dhammaan da'yarada ayaa waxay soo xirtay dhammaan kooxihii fanaanadahooda ugu soo ciyaaray Ronaldo xirfadiisa ciyaareed. Ayaa ilmo yaryara waxay weydiiyeen, waxaa la yidhi: "Cristiano, waar yaad u xiistay labadaadii kooxooda hore? Ma Real Madrid iyo Manchester United baad usoo ciyaartay? Yaad labadooda u xiistay?" baa la yidhi. "Waa tii kooxda aad in badan u xiistay," baa la yidhi. Haddaba Ronaldo waa tii kooxda u xiistay mataqaanaa? Wuxuu leeyahay: "War waan u wada xiistay labadaba, laakiin anigu Madrid baan wax badan soo joogay oo familkayga halkaas bay soo joogeen. Haddii aad i weydiinaysaan yaad u xiisay, anigu Real Madrid baan aad ugu xiisay," buu leeyahay. "Aad iyo aad waxaan ugu xiisay," buu leeyahay, "kooxdeeda Real Madrid." Oh wallahi, Ronaldo ninku waa kooxdu yaa. War ninku Madrid wax badan bay isku qabsadeen, ma ogtahay? Asagu la'aantii Madridna waa socon laayahay, iyana waa socon laayay la'aantii, waa isku xiiseen. Wuxuu leeyahay: "Manchester iyo Madrid aad i weydiisaan, kan aan aadka ugu xiisay waa Real Madrid," buu leeyahay. "War waa meesha aan waqti badan soo jeegu," leeyahay, "anigu familkayga. Marka inaan Madrid ka tagan waxay ugu ahayd," buu yidhi, "waxaan caadi ahayn, arrin fudud iimahan," buu yidhi, "Madrid ka baxo." Waxa uu leeyahay waa halkan 9 sano soo joogay. Mar Cristiano wuxuu caddeeyey in Manchester iyo Madrid midda uu xiisay, midda uu aadka ugu xiisay inay tahay Real Madrid. Oo wuxuu leeyahay ma ahan meel aan waqti dhow ama maskaxdii aan ilaabi karayo, maxaa yeelay waqti dheer meel uu kusoo qaatay oo 9 sano uu soo jeeg weeyaan. Marka Cristiano wuxuu leeyahay Madrid baan aad ugu xiisay, laakiin Perez waxa uu loo diray baryaha kanu yaa shaqo guri baa loo diray oo baryahan maskaxda uu ka leeyahay: war ma dabkaan ku dhacaa mise waan ka durqaa? War ma odaygii baan dib u soo celiyaa mase waan iska dhaafaa? Ilayn odaygu weli waa kaasay shaqaysanaya ee goolal badan dhalinaya. Sanadkii hore waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Serie A, goolal badan buu dhaliyay kooxdiisa xilli Madrid ay aad u weerartay. Asagu laba koob buu ku guuleystay, xitaa wadankiisu mid kale u qaaday. Ogow, master lama joojiye waa ciyaartooga qura ee ku wada guulaystay horyaalka La Liga, horyaalka Serie A iyo horyaalka Premier League. Waar waa ninka waxaa kaliya sameeyo, ma jiro ciyaartooy kale. Marka Ronaldo iyo Bareysba toddobaadkan waxaa dhagaha looga duqeeyey, waxaa dhagaha looga shubay: wariyay dib isku soo noqda, furiinkii ha la kansalo, wariyay dib ha laisku guursado. Yacni wixii dhacay waa dhaceen, nimanyo isku soo laabta. Jamaahiirtii meesha fadhis waxay yidhahdeen: "War Bareyso, dib ula soo wareeg odaga. Madrid waan u xiisay," buu leeyahay. Oo marka Manchester loo fiiriyo, Madrid baan aad ugu xiisay, buu leeyahay odaga. Bareys kolba waxaa laga yaabaa inuu go-aankiisu bedelo, odaga lama filanba ku doonto, walow iska adag tahay.